Hay'adda kheyriga ah ee Jidaal Foundation ayaa qadar deeq ah oo afuraha waxay soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Widhwidh, waxaana deeqdaasi dadkaasi masaakiinta ah ku wareejiyey una qeybiyey Caaqil Cabdiraxmaan oo ka mid ah cuqaasha deegaanka iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah culimada deegaanka. Deeqdan ayaa waxay ka mid tahay deeqihii uu bixin jiray Allaha u naxariistay Xaaji Cali Jidaal oo ka mid ahaa odayaasha deegaankan, waxaana deeqdani bixiyey ehelada xaajiga oo markaasi u bixiyey xaajiga.
Marlabaadkana waxaan u mahad celinaynaa Jidaal Foundation oo inoo suurtogelisay kulankan inaynu isugu nimaadno. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkiisa, Ilaahay maxaan kuu sheegay dambi dhaaf idinka siiyo, xaajigiina Ilaahay ugu naxariisto iyo cidda kale aad waxu bixinayseenba. Wax caado u ahayd dadkii uu ka tegey inay Ramadaan kasta bixiyaan afur ama wax taakulaha dad ay siiyaan danyar ah. Qodobkaas taasi waa qodob.
Jasaa'igeeda ha mariyo wixii soo dhigtay caawimada Jidaal, Jidaal, Xaaji Cali Jidaal, sadaqada loo bixiyey Ilaahay wixii qaatana Ilaahay uga dhigo dhinacama shifale, wixii la siiyeyna, wixii soo bixiyeyna Ilaahay jasaa'igeeda khayr qabaa.
Annaga carafaan Allah noo wixii soo dirayna Allah barakeeyo.
Dhacmaana fashifa Ilaahay inuu nooga dhigaanu ka baryaynaa, saasaanu anna Ilaah ka baryaynaa.
Sidoo kale hay'addu waxay isla goobta qadar deeq ah ku wareejisay wiil dhibana ah oo markaasi in muddaaba ku tabaaleysnaa deegaanka Widhwidh, waxaana deeqdaasi ku wareejiyey Caaqil Cabdiraxmaan. Deeqdan oo ay bixisay hay'adda kheyriga ah ee Jidaal Foundation ayaa dhammayd wiilkaasi lagu wareejiyey $500.
Khaaliq Yaasiin Axmed oo isna ahaa dhibane magaalada degan, oo isagiyo gabadh kaleba ay jiraan iyo ninkii dhintay, saddexdaa qof ay ahaayeen, ayaa isna ay Jidaal Foundation ay taakulaynaysaa oo ay ku taakulaynaysaa lacag $500 ah.
Oo ah qaybta dadkan islaamka ee masaakiinta afarka u ah iyo qaybtan ay kusoo taakuleeyaan amase kusoo caawiyeen ninkan walaalkeen ee dhibanaha Cabdikhaaliq Yaasiin Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kabo, xaajkana Ilaahay subxaana jannada firdawsa ka waraabiyo. Waana u ducaynaa insha Allahu tacala, dhammaantiin waan u ducayn doonaa.
Xaaji Cali wuxuu ahaa nin daadihiyaa oo raxiim oo naxariis badan oo dacwada iyo dadka jiljilcsanba u adeega markii uu noolaa u khidmeeya. Haddii aad xasanaadkiisii sii joogtayseen, waa sadaqatuljaariya, waa u soconaya camalkiisii.
Cabdeero, telefishinka caalamiga ah Kalsan TV, magaalada.